Dareenkaada hadda see waaye oo ma ilowday gabadhaasi mise ilaa hadda waa Muumin? Isdeji Muumin, isdeji.
Labaan kuu sheegaa, hadda labadaas isticmaasho weligaa waa badbaadayy.
Aad iyo
Haddaa isticmaalayso waa ku jirtaa. Maxaa waayan dhaa? Horta wuxuu yidhi laa yu'aaminu Habargidir xataa yusallii fawqa albaxri. Haddaa nin Habargidir oo badda ku dukay aa aragto, ha aaminin. Maxaa waaye tan kalaa dhaa? Markaasuu yidhi waaxid mursada kubatar yuud, halna mursada afarna yuud oo u dhigmaa. Maxaa ku keentaa?
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa maskiinkii walaalkiina ahaa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay, YouTube channelkiisii. Run ahaantii xaqrad ma fiicno, koraa noo wadiin, maasha Allah. Maanta waa maalintii ugu horreysay saaxiibkay Timajilac Muumin Baalow oo aniga iyo asaga si qaas ah YouTube-keena aan u wada kulanno. Inta ka horeyso shan anagoo ah mise afar anagoo ah aan kulmi jirnay. Si qaas ee maanta ugu soo dhawaaw YouTube channelkay, Muumin.
Waa ku dhawaa walaalkay Wasiir Shabalaasa.
Aad iyo aad sharafay ii tahay horta maanta inaa i tixgelisay, aan ku dhaha Muumin waa kuu baahanahay, si karaamo iyo cise leh inaa horta igu soo gaartay.
Nin waana madaxa ay saaran tahay. Waxaa maqli jireen dad waa dadka hore, gaadiidna waa dibile.
Aad iyo aad.
Adiga noohamatiid moogtahay, dibile ay lamid tahay. Sidaan kusoo carara aniga.
Taasaan been ahayn Muumin. Waxaan bilaabay barnaamij oo hadda aan soo kordhiyey oo ciwaankiisana oo yahay waa maxay ama muxuu ahaa go'aankii ugu adkaa aad qaadato noloshaada?
Go'aankii ugu adkaay aan qaatay nolosheyda.
Haa, waa maxay mise muxuu ahaa go'aankii ugu adkaa forever noloshaada adiga aad qaadatay?
Nin horta waa ku mahadsan tahay maadaama maanta igu soo dhaweysay kanaalkaada. Ninyow, waxyaalo badan aan kala kulmay, wax kastana waxay ku fiican yihiin inta caloosha lagu helaa in la keeno banaanka.
Aad iyo aad.
Nin horta wasiirow, meesha micnaha maqli jira ceeb alla asturo, haddaan maqasho ceeb ma asturno.
Aad iyo aad.
Nin Cabdi soo degi maayo, marxaba war ma noqaayo.
Been maahay.
Walaalkayo, maxaa ugu dhib badnaa gabadhan 7 san ay jecleen, 7 sano oo xiriirtay tima ku taallaa.
Wallahi kuma taala.
Adiga waagii maxay ahayd qabiilka jire?
Xilliga hogaamiye kooxeedka.
Haa, qofkaas ma iloobi kari, qalbigeyga ku taallaa. Adig 7 sano isla soconay, ciddii aan ugu ogaatay far kaligeed foolma dhaqdo, farana Ilaahay jinka ma dhigin. Dadka waxay kala duwan yihiin waa iimaan. Aniga anuu ku shinaysana gabadha jeclaado.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay tiri isoo doono. Subaxaan doonaa, mobilkii nus doolara ku jirta. Nus doolar naag ma lagu doonan karaa?
Ma lagu doonan karo.
Nin yahow, iyadoo la sugaayo odayaasha inay fadhiyaan aan go'aan qaatay. Nin ceeb khasaaraa karoon.
Aad iyo aad.
Nin meeshaas haddaad tagto aad dhahda maanta odayaashan waa ballamisay, gabadhii way kuu ballamisay, haddaad nus doolar ala tagto facshara fanaada waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Nin raga Ilaahay kaa dhigay talakeen yar Ilaahay Asid Cabdi Faarax oo ku nool South Africa oo la taliyeygaan wacay. Nin waxaan dhaha arrinkaasaa ay haysato. Nin wuxuu yidhi nin raga Ilaahay kaa dhigee khayr iyo khasaare baa lagu abuuray, nuskaada ku tag.
Aad iyo aad.
Waayahay, nuskaygaan qaatay, ciddii u tegey. Niyo maxaa noo wadaa? Waa gabadhan 7 sano ku jeceshaa, adna waa jeceshaa. Niyo lacag meesha ma taalee, jecelkeedaan fiirinay, gabadhan waa soo korinee, badanaan soo siinay, waxbarashaan kasoo bixinay, haday xanuunsato waa daaweynay, baatiaan u gadnay. Niyo maxaa nagala, maxaa gabadhan noogu imaaday oo noo diyaarisay? Niyo taxana, niyo aniga wiil Soomaaliyeed ahay, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Niyo gabadha maadaama nay balamisay, aniga waxaan fiiriyaan dhahay balanti waa imaaday, laakiin midaan ii sheegaa, anu mobilkay nus doolara ku jirto. Laba inakaa naga falantaa, nasab waraa deeqo boodna dharag.
Aad iyo aad.
Adduunkan maanta haddii aan kugu wareejiyo gabadha abeed aan leeyahay, adduunkan haddaan kugu wareejiyo beri 2 mitira lagaa geynaa.
Taasaan been ahayn.
Marka maxaa sharaf eh gabadhaada anoo nus doolar haysto si sharafna ay siiso?
Taasaan been ahayn.
Horta waxuu yidhi Muumin soo dhawaaw, inaan gabadheeda nus doolar kugu siiyo jannada kaaga dhow. Ana waa naxay marka. Warka lay dhahay aan war kala baxay. Iska hadal looma hadlo, dameer iska wad maaha. Dameer markaa waddo maxuu rabaa? Naq bis jacoo rabaa.
Taasaan been.
Intaas hadaa aqoon aduu ku dilaa. Ana hadalkay hadal iga baxay adeer, maadaama saas ay taana muslimaa wareeraa, maadaama aan isdhahay Soomaalinimada dadka ku dambeysane, maxaan ogaaday maanta Soomaalinima inay dadka ku dambeen ee jeebka Soomaali laga yahay. Maadaama aan gabadha 7 sano aan jeclanaa, 7 sano aan fiiri weyse, wixii qarash iga baxay, jalaata iga baxday, lacagta cajiinka anaa dhiibaaye, adaa haddaa soo dhiibta xataa waa la cunaaye.
Aad iyo aad.
Anaa dhiibaaye, waa ka fikiraaye, habeen ma jiifanaynin, intaas ima fiirinin. Maadaama intaas ii fiirininne adiga garashadaada.
Aad iyo aad.
Nin wuxuu yidhi nin been lama sheego, ana gabadheeda waan ku siina, haddaa ku dhaho beenaan kuu sheegay, horaan kuu dhahay gabadheeda jannada kaaga dhow.
Hadday saas taan dhahay, waay gabadhaad maxaa ku rabtaa? Wuxuu yidhi gabadheeda waxaan ku rabaa 36 Cabdibile, kow, $20,000, labo, 36 neef geela oo kaa hubinayo weli oo caafimaad aan marsiinayo.
Keelasha.
Haa, waa fikir ahaana intaas ma hayo aaba, been ma kuu sheegayo. Intaas Ma hayo, Ilaahayna ima siin.
Ma hayo.
Markuu Ilaahay isiiyo gabadhan waa ka bixi karaa, laakiin hadda nafsadeeda ma been ka sheegaya. Adduunka laba been lagama sheego.
Been ma.
Ibtaada iyo Been lagama sheego.
Waxaad haynin. Saa been.
Odayaashu waa isku laabteen. Ninkan hadalkoo ku hadlayo waa hadal nin weyne. Waxaan kuu qolnaan horta cuni maysid.
Saa been, waxaan lagu qorin.
Cuni maysid, laakiin wax kasto wixii soo dahaa qaar ku jiraa.
Qaar ku jira.
Marka wax kasta way hagaagayaan. Odaga waa ii yimid, reer nin ana halaas haddana ii wadin, inta ka bax. Waa ka baxay. Nin kalaa soo doontay. Anuu xaafadan degana waa maqlaa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Hali anoo ii sheego u sheegay, wuu ka tegey. Nin kalaa soo doontay, maxay maraysaa ninka saddexaad.
Ninka saddexaad.
Ada markay ninka todobaad marayso, gabadhi waa weynaatay, naag oo 35 jir waayabo.
Yaa waaba xadkii la rabay gaartay.
Haa, qofka markuu weydiiyo meeqa sanaa jirta oo shukaansan rabo, qofta lixaad mise qofta shanaad, xeeladaa 35. Qofka malaxa mise waa farxaa?
Waa naxa.
Waayahay, gabadhii soo adiga sanadka dambe wiila ka doontay. Intuu aniga ii sheegay laba jibaaro u sheegay. Hadda gabadhi maanta waa joogtaa, gabar waa midiyo ku waaye. Adduunyo fiiri, gabadhu dhahay Cabdibilyaalan ku rabaa 30 neef iyo shan, 30 neef geel, 30 oo Caafimaadkooda aan kaa hubinayan ku rabaa.
Shan neef geel.
Gabadhii midiyo ku waaye.
Maantana waa joogtaa.
Waa joogtaa, gabar waa 50 jir, waa gabar. Gabadha aabeed maa u keenay mise anaa deeriye?
Aabbaheeda u keenay.
Marka aabbayaasha Soomaaliyeed iska mid ma aha. Aabbana gabadhiisuu jecel yahay, waxay jeceshoo la jecel yahay.
Aad iyo aad.
Aabbana jeebka in loo buuxiyo jecel yahay. Ani gabaraa doonta aabeed markaa doonaya, waxay tiri aabbee hal midoo jecel yahay, ka qosol sii, haye hooyadaane ka farax sii. Markaasaan lahaa ma qutqutayhaa? Maya, ka farax sii, macnaha jeebka u buuxi waaye.
Buuxiya ka waday. Adna ma fahmin.
Aabbee ka qosol sii, maxaa umaleeyahay?
Wallahi beentaa maaha, adna ma fahmin, adiga wax dhiisay bas hadala Ilaahay.
Ana ciyaal Xamar ah, warka reer Xamar toos igu sheeg. Aabbee jeebka u buuxi, habartee jeebka u buuxi aan maqli jiray. Aabbee ka qosol sii, hooyaday ka farxi, ma qutquteeya ani?
Maya, maya.
Waayo habartaan inta maa ku xiraa muxumbaara nuu maa leeyahay? Waa maya, se wax ii sheeg waayo. Waxay tiri jeebka u buuxi, ana jeeb la buuxi ma haayo, laakiin waxay ugu ballan dhahay saan maadaama ay u adkaysay aabbaa oo masaajidkaa naadinayo aan ku tusaa.
Aad iyo
Muddo 10 sano ka bacdi gabadhii oo gabar ah oo masaajid oo kasoo naadiyey, gabadheyda Ilaahay dartiisa iga aroosaayo, ana waa fadhiyaa. Isdeji, aabba Soomaaliyeed isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Aabbana gabadhiisa, aabiisna, aabbana gabar kor asaa u qaado, midna hoos asaa u dhigo. Kuwa hoos u dhigaya ana gabdhoodu ku aaday. Marka asoo masaajid ka naadinayaa arkay. Marka ummadda Ilaahay isku mid waayo. Aqara jareer iyo jaleec maa kala soocaayo.
Saasaan been.
Nin jareer oo yidhi aabba anaa ka anaa afar ii taagantay gabadh isii. Inuu jareer markuu arko wuxuu yidhi walaa masaajidka fooda ka dhaaf.
Waa fahmay.
Marka ninka markuu istaago wuxuu yidhi walaa masaajidka fooda ka dhaaf. Marka cunsurinimo ku wadaa jareer waaye. Waaya kii waa iska fadhiistay, qof fartaagaa la waaye. Ilaa ninka taaga dadka waa macnaa isha u macallin mogtahay.
Macallin.
Gabadhiis wax qaatoo waaye. Waa soo baxay, xaafadoo keenay. Aabbay tiri ninka farta taagana adaa ii diiday, boogtaan xoogoo bay rabtaa. Aabbasay wax yeelaa, aabban ninaa kuu doonaan kugu daraa. Waayahay waaye. Ninkayaa la keenay gabadha de la iskaga dhex baxay, shukaansadan. Waxay tiri 39aan jiraa. Oo istaageen, wuxuu yidhi hal sanle maa ku qabaa?
Ilaa 40 dumarku
Anxaa rabaa yidhi, ilmo badanaa rabaa. Marka waxaa ogaataa aabbayaasha Soomaaliyeed isku mid maaha. Gabar markaad jeclaatane horta jecel waa jiraa.
Aad iyo aad.
Waana loo dhintaa, wax la hubo waayo.
Been maaha.
Wasiir, marka dhibka jira waxuu yahay aabbee ka qosofsiiya, hooyaday ka faraxsiiya. Haddii fininkaas la joojiyo, gabdhaha Soomaaliyeed kulli waa la aroosaa.
Muumin, hadda maadaama gabadhaas 7 sano aad shukansanaysay oo meeshina
Xataa waa laygu qiimeeye waaye. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil nin karti leh. 7 sano gabadhiina shukaansaayey, jirkeedana asaas u taabanin. Walaalayaalow, gabadhaha loogu cimaamado waa ka waaye.
Oo waqtina kaaga baxay.
Waqti iga baxay.
Hadda dareenkaada hadda see waaye, oo ma ilowday gabadhaasi mise ilaa hadda waa Muumin, isdeji. Muumin, isdeji.
Horta wasiiru, xasuusta adaa i geliyey.
Aad iyo aad.
Dhibna male, adduunya wax kasta waa la arkaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kulli shayin yahlukum ilaa wajha."
Aad iyo
Wax kasta waa la arkaa, wejiga Ilaahay la arkaynin.
Asaan beenay.
Saaxiib, hadalkaa maanta i tiri qalbiga oo iga taabtay. Amarna Allah waa u xiisay dal iyo dibad meesha joogto, meeshaanaan ka salaama horta.
Aad iyo aad.
Waqtigaana kala geeyey iyo waayaha iyo aabbaheed. Ee maanta waa jeclahay inay dhinacayga soo fadhiisato, maanta meeshaada kasoo muuqano.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay ma dhihin.
Ha, waxaa wax kasta waxaa ka daran 7 sano. 7 sano ciyaar maaha. Iska daa qofka bini aadamka bille haddii adiga oo waqti kugu lumiyo, waxaa waaye waqtiyaa baxay, waa 30 beri dhedhel maaha.
Nin hadda ka hor qasaa igu dhacday. Ani odaaminaa tahriibaa aadne. Tahriibka laba nin aan noola socoto, labada nin qabiilkooda ma naqaano. Waa maanta oda aamin idhahayo, laba qabiil ba ha aaminin. Midna biyo wataa, midna raashin. Raashinkii anaga marka raashinkii kii ka go'ay, waa iswaraysanay. Soomaaliya dameel isku imaad waa iswaraysataa.
Qasab waay.
Mid wuxuu yidhi ana Mursadaa ahay, midna wuxuu yidhi Habargidir. Waa isfahanay, habeenkii meeshaa jiifan oo isla socnaa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Odaamin wuxuu yidhi dadka dadan kala baraa. Odaamin Allah u naxariisto horta.
Amiin.
Dadan kala baraa markuu dhahay beena u malaynayo. Ninkii Mursadaa uu tagay, wuxuu yidhi biyaan cabi isii, waa u diiday. Ninkii raashinkii ka go'ay aa raashin u dhiibin, xanaa meel intaa gaaraynaaye waa kugu imaahaynaa. Haddaa maan raashin ma haayo. Aabe xaafadda hooyaday walaasheed ay degan tahay aan ii geeyey, waa cuna ma ogin. Adiga odaamina marka dambe waxay wuxuu yidhi kaale, ninkan waa nin Mursadaa, ninkan waa nin Habargidire. Haye, maxaa kala baxdaan dhahay? Macnaha wuxuu yidhi wax kuu sheego, ninkan Mursado ma yahay? Haa. Xaasinimo ku jirto waa ujeedaa, biyo caadi noo diiday. Ninkan alaabtaan u dhiiban oo sii xaday.
Oo sii xaday.
Labaan kuu sheegaa, hadda labadaas isticmaasho weligaa waa badbaaday.
Aad iyo
Haddaa isticmaalayso waa ku jirtaa. Maxaa waayan dhahay? Horta wuxuu yidhi laa yu'aaminu Habargidir xataa yusallii fawqa albaxri. Haddaa nin Habargidir badda ku dukay aa aragto, ha aaminin. Maxaa waaye tan kalaa dhaha? Markaasuu yidhi waaxid Mursada kubatar yuud, hal nin Mursada afar nin yuud oo u dhigmaa. Maxaa ku keentaa aan dhaha? Marka iska dheh hadalka meye, maxaa ku dacaayadaynay?
Aad iyo aad.
Ninka biyo kuu diidoo yidhi muxuu nasab ka yahay?
Been maahan.
Waa maya. Horta oda aamin Allah naar talaasaan ka dhaxlay.
Aad iyo aad.
Oda aamin markaa fiiri hadalkiisana waa sax.
Waa murti.
Ninka tahriib isla aadeen alaabta u dhibata kaaxadaayo, midna biyo kuu diidaayo, Ilaahay ka cabsi, Soomaali miyaa?
Kaaxadaayo. Maya, maya.
Marka saasay ku timid waaxid Mursada kuwatar yuhuud iyo laa yu'aminu Habargidir xataa yusallii fawqa albaxri.
Aad iyo aad.
Odaamin Allah gaarsiiyo, odaamin halaasaa ka dhaxlay.
Aad iyo aad.
Iyo qof ha aaminin gabadhaas kabacdi qof dambe ma aaminin.
Hadda asxaabta ku daawanayso barnaamijkaada la socoto oo maanta martida aad ugu ahayd, maxaad ugu soo gabagabeynay?
Waxaan uu soo gabagabeynaa horta faraha Ilaahay jinka ma dhigin.
Aad iyo aad.
Gabdhahana iska mid maaha, aabbayooyinkana iska mid maaha. Horta wax kastana calafkaa ka weyn.
Aad iyo aad.
Calafkaada qofkaada deetaa waa cunay, hadday sakaa eena wallaahi baddaa kaaga dhow, isku tuur. Mid kalena waa nii hayaa, dadaalaa wuu gaaraa. Dadaalka yaa laafin, hala dadaalo, qofkaa laguna noqdo, aabbaha laguna noqdo. Ana aabbayaasha uu soo aadiyay masquuliinay ahaayeen, laa kuwa hadda jiro dalkii wasaana ku soo aadeyne macbilaysta xataa.
Aad iyo aad.
Adduunka waxaa jira waxa la jacbur macbur.
Jacfar, been maahan.
Jacbur macbur. Marka Asad Cabdifaarax ay bar Allah gaarsiiyey, abwaan South Africa ay fadhiyo, waa meeshaan ka salaamaa.
Aad iyo aad.
Wasiirka marka waxaan ku leeyahay kal ilaam waxaan ku leeyahay aad baan kuu taageeraa maadaama isoo wacday, waa ku imaaday aday istar madaxdeedaa tihiin.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Cadowgiina cagta hoose, cimrigiina cimri dheer Allah ka dhigay, caafimaad Allah nii siiyay, owlaad baarin Allah nii siiyo.
Dhammaanteen sharaf. Dhammaanteena sharaf iyo karaamo.
Soomaaliyey, meel kastaa joogtaa mid ogaada, hal faraan nahay, asku duubnaano.
Aad iyo aad.
Maanta haddii wasiirka aan ugu shubno caawa intaasoo milyan aan gaarsiino, abaalaan iiga heenaa. Soomaaliya hal waay aan ka dhabeeno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay aniga intaa uga baxa waa in faatakum.
Walaalkii Muumin Baalow, aad oo maash tahay. Idinkana aad oo maashtiin daawashadiina quruxda badneed. Kaamirmaankeena Istarna waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Anagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idin leeyahay bye bye.